Looska, sisinta, tamarta, daangada, looska, buskudka. Looska, sisinta, daangada, buskudka la soc. Daangadan ani waxaan ku dubtaa digsi. Looskana baafaan ku dubtaa. Sisintana digsiaan ku dubtaa. Ani wixii dhanba koronto tabarba ma
Ganacsigan yar ee miiska u saaran badankiis gacantiisa ayuu ku sameeyaa. Kol hore waxa uu ahaa xamaali ku shaqaysta dhabarkiisa, balse fikraddan ganacsi ayaa ku dhalatay isaga oo ku bilaabay lowska yaryar iyo saloolka gacanta lagu sameeyo. Balse hadda kobac yar ee uu sameeyey ganacsigiisa waxay u beddeshay gaari-gacankan yar. Inta gacantiisa uu ku sameeya ma ahee, inta kale waxa uu ka soo gadaa bakhaarada magaalada.
Kanoo kale meeqaa gadaa?
0.5 aan gadaa.
0.5, laba xaba hal filis.
0.1, laba xaba 0.1.
Intaan marka waxay noqonaysaa
0.3, laba filis waay, abadiiba 0.1.
Qofka aan ka hadlayo waa Derow Shariifow oo ah aabba haysta 7 carruur ah. Halkan ayuu ka dabaraa nolol maalmeedka carruurtiisa, xaaskiisa iyo sida uu inoo sheegay qayb ka mid ah faamilkiisa. Warbaahinta Daljir ayaana kula kulantay gudaha suuqa Gaalkacyo. Sheekadan ayaana ina dhex martay.
Waxaana namur maal iska ah, ma fahantay? Namur maal iska ah, sisintaas, looskaas, daangadaasaan sameeyaa. Anaana gacantay ku samaystay wixii dhan, ma fahantay? Waa haas iyo waxaan leeyahay hooyo yeelkeedii kulli intaasaan ka biila, alxamdulilah.
Waan gartay, maadaama ganacsigan uu yahay mid adigu aad gacantaada inta badan ku samaysay, bal noloshaada sidaad ugu maarayso?
Alxamdulilah, waa iskaga mamoodaa saaxiibkay. Marna waa alxamdulilah, waxaan sheegaba waa dembi nin oogo iska baagmudan iska ahay. Alxamdulilah, fikraddan ugu dhalatay inaan waxaan aan ka qaraabtaan aan ku fikiray. Marka alxamdulilah, looskaas daangadaas soo samaystay, magaaladan la soo aadan, insha Allah Ilaahay wixii Alle ii soo qadar waa Ilaahay idinkiisa waa helayaa.
Waan gartay, sidee bulshada magaalada ay wax kaaga gadataa mase waa ku dhaafdhaafaan?
Alxamdulilah, qofka ila soo istaagaaday wax badan, maasha Allah, alxamdulilah, wax badan waa iga gataan. Intii Ilaahay iga qadaro waa ka hela, alxamdulilah, wakaa.
Waan gartay, waxyaabaha aad gado marka laga soo tago kuwa aad adigu samaysay, kuwa kale xaggee ka soo gadataa?
Bakaar oo waxaan ka soo gataa oo suuqa bakaarada mid kamida oo ku yeelo oo Gaalkacyo dhexdeeda ku yeelo. Bakaaradan ka soo gataa buskudkaas iyo shukulaatada kulli. Suuqa weyn dhexdiisa bakaaran ka soo gataa. Buskudkaas, looskaas, sisintaas, daangada anaaga intay ku samaysay inta kale. Maasha Allah, alxamdulilah.
Caruurtaada aad ku biisho nolol maalmeedkooda ma daberi karaan intaa?
Haa, alxamdulilah.
Waa meeqa carruur?
Alxamdulilah, aruur waa 5 iyo 6. Ugu yaraan adii 7 yeelan leeyahay. Intaas waa iskaga noolnay, alxamdulilah, iskaga mamoodnaa, waa isku celelinaa.
Muddo intee le'eg baa ganacsigan ku jirtaa?
Wax badan. Markii hore aniga waxaan ahay oo nin hamaali oo muruqmaal iska ah, magaalada ku hamaali jiray iska ahay, hamaali ahaa jiray. Hamaali markaan isfahmi weynay maalinba eber marna adii markaasaa xafiisna kama shaqeynina, qalinna kama shaqeeye. Bakaar weyn milihii waxaa leeyahay meel aan ka bilaabo markaan raadiyey. Intaasaa ila soo gudmaanay inaan bilaabo, looskaasaan ku bilaabay, sisintaan ku hijiyey, sisintaas daangadaasaan ku hijiyey. Alxamdulilah, waa isku elelinaa, waa isku maaraynaa, alxamdulilah, dhabka ma qabno.
Ganacsigaaga haatan wuxuu isugu jiraa qayb adigu aad soo saarto, bal qaybahan sida aad u samaysid nooga warbixi adigu aad soo saarto.
Daangadan ani waxaan ku dubtaa digsi, looskana baafaan ku dubtaa, sisintana digsiaan ku dubtaa. Ani wixii dhanba koronto tabarba ma hayba, koronto tabar ma hayo, wixii dhan dabkaasaan ku karsadaa, qoryahaasaan suuqa ka gataa, aan ku dubtaa, suuqaan ku gataa looskana. Looska, sisinta, daangada suuqa lagu gadaa, ama saliidda kulli suuqa lagu gadaa, suuqaan gataa. Haddana xaafadaan la tagaa, waa sii dubaa, waa sii yaryaraya, waa sii koombeyaa. Wixii aan soo shiilaa, markaan soo shiila insha Allah, markaasaan suuq la soo aadaa, alxamdulilah.
Waan gartay, buskudkan oo kaleenta waxaa la sheegay supermarketyada inuu $1 ku yaallo, adigana 0.5 baa gadaa. Maxaa sabab, maxay tahay?
Ani hadda waa nin iska tabareen oo iska ahay. Wixii waxyaabahan buskudka inta uu gadan yahay wax weyn mama karaaday baan. Intaan hadda aan wada sinta hadda laba haba hal filisaan gadaaba, looska laba haba hal filisaan gadaa, daangada inta la egtay weyninteeda hal filisaan gadaaba. Ani wixii dhan waxaan rabaa qofka inuu dhaafo ma rabo, halka filis shantii sinti inaan ka reebtaan rabaa. Buskudkaasna haddii $1 la gaday, kulle dadkii hadda waxa ku socda, waxa waaweyn ku socday, ani qof inuu dhaafo ma rabo, sintida inaan ka reebtaan rabaa insha Allah. Saa macnaha wixii igu bedelmaan wax weyn ma ka raadana, wax yar oo waxaan ka raadana oo iska tabarucaadaan iska raadanaya.
Derow Shariifow hayaanka nolol maalmeedka qoyskiisa ayuu maalin walba suuqa u wareegaa, waxa uuna jeclaan lahaa cid ka caawisa ganacsigiisa oo ballaarta iyo meel ka ballaaran gaarigacankan uu gacanta ku wado. Cabdinaasir Jeekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha kuu yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.